Cisbitaalka Royal Care oo ka mid ah cisbitaalada fuliya qaliinada kala duwan oo ku yaala magaalada Hargeysa ayaa maanta carwada caafimaadka ee Somaliland iyo shirweynaha caafimaadka waxa uu ku soo bandhigay qaliinada kala duwan ay fuliyaan, iyadoo halkaasina si aaday uga dhex muuqday cisbitaalka Royal Care carwadaasi. Waxaana la hadlay telefishinka Universal kana warbixiyey waxyaabaha ay ku soo bandhigeen carwadaasi agaasimaha cisbitaalkaasi Xamse Daahir iyo Doctor Maxamed.
Carwadan maanta bandhigan waxay macno weyn uga duwan tahay waxyaabihii hore oo kale. Waa baahida weyn ee caafimaad imika dalkeena jirto, waa baahi ballaadhan oo tanna waxay muujinaysaa halkii ay awal ay dhici jirtay dadku aanay warbixin badan hayn inay dalka caafimaad badan lagu qabanayo. War la'aan bay dadku inta badan qurbaha u tegi jireen iyagoona ogeyn dalka caafimaadka iyo xaaladaha ka jira. Annaga ahaan oo kale waxaan maanta soo bandhigaynay waxaana dhakhtarka inta badan sameeya fiixa ugu waaweyn ee dalka lagu qaban kari waayey inaan Hargeysa gudaheeda ku qabannay, in neurosurgerygii, lafihii, waxaasoo dhan. Marka waxyaabahan leenahay doonay dadka inaan tusno waxyaabahan halkan waxaan soo dhignay muuqaalo, sida dhakhtarkuba iminka idiin sheegay ah, wax la isleeyahay dalka laguma qaban karo. Marka dadku waxaan ugu talagalay indhahooga wax arkaan oon taabsiino. Marka inahaasaan ayaan maanta ku soo bandhignay, waxaana rajaynayaa inay ka wada faa'iidaysan doonaan maanta inay dhakhaatiirtii oo dhan meesha ku joogaan. Qof kastaaba uu dadka bulshadana waxaan u soo jeedinaynaa inay yimaadaan carwooyinka, ay arkaan dalka waxa yaalla oo indhahooga macalina. Uga sheekayn kari mayno ballarhka leeda waad arkaysaan, uga sheekayn mayno, hadal iyo laba ku soo koobi mayno. Waxay ka dhigan tahay inay indhahooga ku soo arkaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayna aan ku soo dhaweyna mar labaadba Royal waa adeegyada gaarka ee uu samaynaya qaliinada iyo lafiya waxa. Marka aad baad u mahadsantihiin waanu.
Cusbitaalkayga wuxuu ka qayb qaadanaya adeegyada kala duwan ee bulshada Somaliland qabanno, ay ka mid yihiin qaliinada loo yaqaan neurosurgeryga, oo gaar ahaan cusbitaalkaygu qalino fara badan sameeyey, isagoo inta badan qala brain tumorska, waxyaalaha burooyinka maskaxda, spinal injuryga, dhaawac soo gaadha xangulaha, iyo spinal tumorska. Sidoo kale inta badan waxaan inta badan qabanaa qaliinada kaloo ka mid ah qaliinada lafaha ama orthopedic surgeryga, general surgeryga oo laba nooc, open surgery iyo laparoscopy surgery. Waxaa kaloo aanu qabanaa xanuunada guud oo internal medicine. Waxaa kaloo aanu qabanaa ICU care oo ah intensive care ama qaybta dadka koomada ku jira ama xaaladda gaarkaa ku jira lagu daryeelo, taasoo 24-ka saacadood heegan lagu jiro. Waxaa kaloo aanu isticmaalnaa inta badan ICU isagana available ah mar walba ventilation, oo ah baalka lagu support gareeyo respiratoryga dadka respiratory failure ku dhaca ama dadka aan sanbooda si fiican u shaqaynin. Waxaa kaloo 24-ka saacadood heegan aan ugu jirnaa soo dhoweynta dhaawacyada kala duwan ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sidoo kale kaloon qabano trauma care, oo inta badan dadka dhaawaca joogaa soo gaadhay, ama car accident, road traffic accident ha ahaado, ama muxuu gunshot ha ahaado, ama blunt trauma ha ahaado, all trauma oo dhan waan care garaynaa, alxamdulillah. Marka maanta waxaan ka qayb qaadanaa bandhigan carwada Somaliland caafimaadka. Ka Royal ahaana waxaan baanu filaynaa kolle cusbitaallada maanta ugu tunka weyn ama bulshada waxtarka weyn leh, bulshaduna ay aad nooga mahad sheeganayso. Ilaahay baana mahadle, kolley isku duubni iyo wadajir baanu halkaa kusoo gaadhnay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.